Cadow gudaheed iyo mid dabadeedba jiray oo dadka qiimkooda dabadaha ka soo caayi jiray oo siday doonaan ummaddan sharafkeeda iyo qiimkeeda u dili jiray, in airportka laga celiyaa shakhsiyaadka noocaasa, hambalyaan leeyahay xukuumadda maanta jirta. Waxaase lagaaga fadhiyaa tallaabooyinkaad qaadday ilaa imika, waa kuugu hambalyaynaa, oo ah in airportka laga celiyo cadowga ummaddan qiimkeeda iyo dadnimadeeda dilay ee Garowga ka dagaayey ee maalintan cadowgiis haynay u raxlaynayey, u niikinayey. Sidaa aad iskaga fogeysay ummadaha wixii xanafta iyo xumaanaha soo dhex geliyey ee xumaan lahaa oo dhan ee xajiin lahaa, baarkin iska dhig oo iska fogee. Ummaddu waxay kaa doonaysaa tallaabooyinka ilaa iminka aad qaaday, iyadooy curdun tahay, ugub tahay xukuumaddaadu, haddana wax la dhaliilo iyo wax lagaaga hor yimaado midnaba ma hayno. Waxaana leeyahay kiisa iyo sharafkiisa ee qabiile caygaa, ee shakhsi caygaa, ee maxay qarannimo caygaa, maanta inaynu bedello lahjadda noocaasa oo aynu ummadda soo dabaallo oo aynu ummadda walaalayno oo aynu xabag noqonno isku tasha ayaa loo baahanya o lagaaga fadhiyaa. Reer Somaliland ee xariirtaa, ee xalaasha ah, ee qarannimadooda iyo jiritaankooda midnimo iyo dadnimoba ilaashanaya, oo aan leeyahay maanta waxaynu ka soo doognay doorashooyin, maasha Allah. Maanta waad arkaysaan dalkeennii in nabadgelyo taama, barwaaqo, bashbash baynu maanta ku naaloonaynaa. Taasu iyadoo halkaa inoo taagantay, waxaan maanta halkan laba fariimood ugu dirayaa. Mid waxaan leeyahay nidaamkan cusub ee maanta Somaliland taladeeda gacanta ku haya, waxaan ugu hambalyaynayaa oo aan mar iyo lababa leeyahay, dalku cadow gudadeed iyo cadow dibadba uu lahaa. Asliyanna ama asalkaba dalku dee dadku caawo dhalow ma aha, caawo dhalow. Waynu saa taagnayn marxaladihii aynu soo marray ee adkaa. Nidaamkii hore maanta meesha ka baxay ee uu hogaaminayey ninkii mudakarka ahaa, mujaahidkii mudane Muuse Biixi Cabdi, waa ku ammaanayey halkaa uu soo gaadhsiiyey maanta Somaliland asliyan. Markaan ugu noqdo haddaba, maanta tala waxay u taallaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo aan leeyahay ummaddu waxay kaaga fadhidaa oo lagaa sugayaa qarankan inaad halkaa uu maanta taagay hore ugu sii qaado. Qarankan maanta oo ummaddan aanu ka midka nahay tacab badan hore iyo gudaba iyo dabadba uu naga soo galay, in maanta waddaniyad baanu ka hadlaynaa iyo ummadda qiimkeeda iyo jiritaankeeda inaad halkaa ka sii qaaddo. Taas waa taa. Waan ugu hambalaynayaa oo maanta cadowyada faraha badan ee markaad ka timaaddo ciidaha shishaynu is hayno, gudaheenna ayaa cadow gudaheed iyo mid dabadeedba jiray oo dadka qiimkooda dabadaha ka soo caayi jiray oo siday doonaan ummaddan sharafkeeda iyo qiimkeeda u dili jiray. In airportka laga celiyaa shakhsiyaadka noocaasa, hambalyaan leeyahay xukuumaddan maanta jirta. Xukuumaddan maanta jirta waa tallaabo geesinimo leh. Dadka qiimkiisa iyo sharafkiisa ee qabiile caygaa, ee shakhsi caygaa, ee maxay qarannimo caygaa, maanta inaynu bedello lahjadda noocaasa oo aynu ummadda soo dabaallo oo aynu ummadda walaalayno oo aynu xabag noqonno isku tasha ayaa loo baahanya o lagaaga fadhiyaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagaaga fadhiyaa maanta, oo ummaddu dhalanteed maanta dadku ma qaadi karo. Dalka weynu ogeyn wixiina soo marayay waayihiisii iyo wixii aynu la soo daaladhacaynay. Maantase waa cusub baa inoo beriyey oo aad maanta adigu ka tahay hoggaankii dalkan. Xil culus baa ku saaran, Ilaahayna ha kugu asturan ku leeyahay. Waxaase lagaaga fadhiyaa tallaabooyinkaad qaadday ilaa imika, waa kuugu hambalyaynaa, oo ah in airportka laga celiyo cadowga Ummaddan qiimkeeda iyo dadnimadeeda dilay ee Garoowe ka dagaayey ee maalintan cadow is haynay u raxlaynayey, u niikinayey. Ilan dadku inay noolaanayaan oo la jiraayo ismuu lahayn qofkaasu, ismuu lahayn. Dadku way noolaan doonaan, waana la jiri doonaa. Hambalyaan leeyahay guda iyo dabadba inaad iska fogeyso wixii ummaddan qiimkeeda dilay, in ummaddan wixii sharafkeeda dilay, in ummaddan wixii cadowga u niikinayay aad iska fogeyso, aad meel iskaga baarkan garayso. Waan kuugu hambalyaynayaa. Ummaddu waxay kaa doonaysaa tallaabooyinka ilaa iminka aad qaaday, iyadooy curdun tahay, ugub tahay xukuumaddaadu, haddana wax la dhaliilo iyo wax lagaaga hor yimaado midnaba ma hayno. Waxaana leeyahay, ama Hargeysa ha noqoto, ama magaalooyinka Somaliland ha noqoto, ama gebiga Jamhuuriyadda Somalilandba ha noqotee, uma baahna maanta buuq iyo xasarad iyo kala qaybin iyo ummadda wax qiimkeeda dila iyo qabiile cay iyo hebel cay midnaba uma baahnee. War ummaddu dhinaca ha wada jeesto oo waxaan sokayaan la eegina, waxa shishaa la eego. Waxbaa inagu gadaaman, waxbaa inagu gadaaman. Haddaynaan wada jir uga horteginna, adhaxdaynu ka jabi doonnaa, adhaxda ayaynu ka jabi haddii aan wada jir lagu gaadhin, midnimo umadeed haddaan lagu gaadhinna, adhaxdaa laga jabi doonaa. Taasuna waa taa. Xaggan iyo haddii ay beedmaayo Ceergaabo, waxaan leeyahay ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga ah hambalyaan idin leeyahay, waan idinku hambalyaynayaa heeganka iyo feejignaanta aad u tihiin inaad ka difaacdaan cadowga Somaliland ee shishe, weliba shishe, sii shishe, weliba ma aha mid soke, sii shishe, inaad aad iyo aad heegan ugu ahaataan. Waana filayaa reer Ceergaabo, anugu aqoon badan baanu leeyahay, ilaa Qaaxo ilaa SNM-ta aqoon badan baanu leeyahay. Deegaanada dadka halkaa dega waa dad aan aqbali karin wax ummaddan qiimkeeda iyo sharafkeeda midnaba dili karaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo guusha aad ka gaadheen isku dayadii la damacsanaha in lagu wiiqo deegaanada Sanaag. Hambalyaan leeyahay. Mar labaad waxaan ku celinayaa madaxweynahan maanta wadda waa kuu ducaynayna. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne, Ilaahay ha kuu fududeeyo mas'uuliyaddan aad saarto. Waa mas'uuliyad culus, waa mas'uuliyad culus. Mar iyo labana waxaan ku leeyahay, ilaa imika tallaabooyinkaad qaaday kama hadlaya anigu waxaan la qaybiyey iyo saame qaybsagayn iyo waxaanay reeruhu ka hadlayaan gudaheenna iyo reeraha laba la siiyey iyo reeraha mid la siiyey iyo reeraha shan qaatay. Waxaasu aniga waa caana kula tegey, laakiin waxaan ka hadlayaa taqarannimada guud. Taqarannimada waxaan leeyahay mas'uuliyad culus baa lagu saaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha cusubow. Waa in jiritaanka Somaliland iyadoo muqadis tahay oo mid tahay lagugu yimaadaa haddii Allayna gaadhsiiyo dalkana. Markaasunbaa mirka bawarjiki waa markaa mirka ku saarani waa markaa ummaddana cadaalad baa deeqda, cadaalad baa deeqdee. Sidaa aad iskaga fogeysay ummadaha wixii xanafta iyo xumaanaha soo dhex geliyey ee xumaan lahaa oo dhan ee xajiin lahaa, baarkin iska dhig oo iska fogee. Maanta adigaa taladii Somaliland ay ku dul saaran tahay. Dee waa kuu ducaynana, waxaan ku leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, Allah ha kuu fududeeyaan ku leenahay. Miduun jiritaanka Somaliland, jiritaanka Somaliland waa muqadis. Cadowga gudaha iyo dabaddana waa inaad heegan u ahaato, aad u feejignaataa. Wabilaahi towfiiq.